Daawade, wiilow, gabaray, midkaad tahadba. Daawade, haddii aad wiil tahay ama aad gabar tahayba, lamaantaada nolosha aad la wadaagi doonto ma laga yaabaa in aad ag joogto oo aad ku ag nagaato haddii laga helo cudurka safmarka ah ee dunida qaribay? Sabrina Dhowre oo ah xaaska jilaaga Hollywoodka Idris Elba ayaa xaqiijisay inuu ku dhacay cudurka halista ah ee adduunka qasaya toddobaad kadib markii laga helay ninkeeda. Sabrina ayaa difaacday go'aankii ay ku ag joogtay seegeeda oo ku jiray karantiilid. Waxay sheegtay ama u sheegtayba barnaamijka cusub ee Oprah Winfrey oo ay ka bilowday Apple TV+ in ay doonaysay la joogitaanka seegeeda, islamarkaana ay dareemaysay dabciga xaasnimo ee ah in ninkeeda ay daryeesho. Lamaanaha ayaa ku sheegay wareysiga in ay hadda ku jiraan karantiil ayna ku sugan yihiin gobolka New Mexico ee dalka Maraykanka, halkaas oo jilaaga filimkiisii ugu dambeeyey lagu diyaarinayo. Wuxuu yidhi ninkan Idris la yidhaahdo, "Dhab ahaantii maanta ayaan ogaaday inaan qabo cudurka," ayay Sabrina ugu sheegtay Opraha iyadoo kula hadlaysay FaceTimeka Sabtidii. "Go'aankan waan samayn lahaa, naftayda si aan u geliyay khatar ama aan ka fogaado ayaan kala dooranayay, laakiin waxaan qaatay go'aanka inaan isaga la joogo oo weliba xitaa noqono lamaane isjir taabta," ayay tidhi. Sabrina oo ka hadlaysay caafimaadkeeda iyo waxa ay hadda dareemayso waxay tidhi, "Ma dareemayo wax ay dadku filanayeen oo ah in aan calaamado la yaab leh oo cudurka isku arki doono. Taasi waa wax la yaab leh. Xaalkaygu hadda waa wanaagsan yahay," ayay raacisay. Waxay ku dartay, "Laga yaabee inay isbeddesho toddobaadyada soo socda. Waan idinla socodsiin doonaa," bay tidhi, "xaaladeyda. Keliya waxa welwelka ayaa ah inaan halkan labadeenu fadhino, laba qof oo calaamadaha laga helayna nahay." Xaaska aktarkan caanka ah ayaa aad loogu dhaliilay inay nafteeda ay maaragtay halis gelisay markii ay ka dheeraan weysay odaygeeda oo cudurka la daalaadhacayay. Laakiin waxay su'aal weydiisay gabadhan Soomaali asal ahaan ah ee Sabrina Dhowre sida ay muhiim u tahay in haweenku ay raggooda nafta ag dhigaan xaalad kasta iyo wakhti kasta oo lagu sugan yahay. Haddaba adigu qofka aad nolosha la wadaagi doonto haddii laga arko cudurrada noocan oo kale ah ama wax halisaba, ma ag joogi lahayd, ma ku ag nagaan lahayd? Baraha bulshada marka laga hadlayo aad ayaa hadallo kala duwan looga bixiyey. In badan oo dadka ka midana waxa ay aad uga hadlayeen go'aanka geesinimada leh ee gabadhan Soomaaliyeed ee Sabrina Dhowre ay qaadatay. Qaar badan waxay sheegeen in go'aanku uu ahaa nafhurnimo argagaxna ku dambeyn karay. Qaarna waxay sheegeen inayba ahaydba kaalintii ugu wanaagsaneyd ee looga baahnaa qof dumara inay istaagto. Aad baa loogu ammaanay, dhinaca kalena aad baa loogu dhaliilay. Maxay kula tahay adigu marka, daawade, ninkaagan ama gabadhaadan hadda la socota sheekadan ee Qaansaroobaad Channel kala socota, maxay kula tahay go'aanka ay qaadatay gabadhan Soomaaliyeed Sabrina Dhowre? Muxuu ka dhignaan karaa xiriirka ka dhexeeya ee nolosha ay ku wadaageen Idris Elba? Kaalin intee la-eg ayuu sii geli doonaa jeceylkooda? Ilaa intee in la-eg ayuu gaari doonaa? Waa waxyaabaha dad badan ee isweydiinayaan. Daawada, dabcan adna waa isweydiinaysaa. Waxaan idinka codsanaynaa inaad qaybta hoose noogu soo gudbisaan aragtiyadiina. Nabaday.